Nebiyullaahi Ibraahim iyo qowmkiisa markay gaalada u sheegeenay rabaan inay beri ka noqdaan, ay dhaheen anaga beriyaan ka nahay, bannaankaan ka taagannahay shirkigaa samaynaysiin, ducay ku ducaysteen. Ducaday ku ducaysteen waa maxay? Ducadaas maxay u doorteen? Goormaana ku ducaysan karnaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 17aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay, arbacadii lasoo dhaafay, waxaan kasoo sheekeynay duco dadka wan wanaagsan ay ku ducoystaan ayaga iyo walaalahooda kalabo. Kaligood kuma eko, walaalahooda kale xataa waa u ducooyaan. Qofka wanaagsan marka waxaa loo baahan yahay markaad duceysanaysid walaalaha kale inaa u duceysid, bidaat dadkii dhintay inaa u duceysidaa loo baahan yahay. Ducadaan raba maanta inaan kula wadaagane waa duco dad wan wanaagsan oo shirkiga ka beri noqday, bannaanka ka istaagay iyo ku duceysteen. Ilaahay wuxuu yidhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waaladiina macahu id qaaluu liqowmihim. Qowmkooda maxay ku dhaheen? Innaa bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum. Intaan waxay soo sheegoyiin Ibraahim dadkii ku dayday, qowmkooda waxay ku dhaheen annaga beriyaan ka nahay waxaa samaynaysiin, bannaanka waxaa caabudaysiin, oo min duuni illaahi waaba ku gaalowna, annaga ilaahun baa caabud, wax kastoo Ilaahay ka sokow yidhi annaga waa ku gaalownay. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagda, haddaa Ilaahay ku caasisaana annaga idinka wax noo dhexeeya haba yaraatee ma jirto, cadaawadeena bilaabanayso xataa weligiina maan xataa tu'minuu billaahi waxda, ilaa aad Ilaahay ka rumaysaan. Ilaahay su usoo waday marka wuxuu ka sheekeeyey dadka wan wanaagsan maxay dhahaan marka? Rabbanaa calayka, ducadeena waa tani marka: rabbanaa calayka tawakkalnaa wa ilayka anabnaa wa ilayka almasiir. Qofka muslimka ee ducadan waxaa loogu sheegayaa waxaa qofka muslimka waxaa loo baahan yahay ta'asi inuu sameeyo oo qofka ka horeeyo uu ku daydo. Qofka ka horeeyo waa ku dayanaysaa wanaagka dadka wan wanaagsan waa ku dayanaysaa, waana u ducoynaysaa. Xalaqadii lasoo dhaafay dadka wan wanaagsan dadka kalo oo wan wanaagsan way ku daydaan, wayna u ducooyaan. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan soo qaaday inay u ducooyaan. Arbacadana maanta waxaan qaadanaynaa dadka wanaagsan dadka kaloo wan wanaagsan inay ku daydaan. Si ku dayna Ilaah wuu naga soo sheekiyey: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahima waladiina macahu. Annagaa noola sheegaya uswa ku dayasho ayaa idiinku sugan Ibraahim iyo dadkii rumeeyey oo la jiray. Dadkaas maxay sameeyeen? Dadkii ugu dhowaa qowmkooda ayay waxay dhaheen: innaa buraa'u minkum mima tacbuduuna min duuni illaahi, beriya idinka nahay, bannaankaa idinka taagannahay. Qofka waxaa loo baahan yahay caqiidadiisa inuu saxo. Qofka adduunyadan kugu dhawo walaalaha tihiin waxaa waaye qofka muslimka ah waaye, qofka muslimka walaala tihiin. Qad kaanat lakum uswa, qofka waxaa loo baahan marka uswa wanaagsan inuu lahaado. Markaas waxaa loo baahan si u ducoysteen inaan dhahno: rabbanaa calayka tawakalnaa, Ilaahayow adiga ayaan ku tala saaranay. Tala saarasha macnaheedana waxaa wixii lagaa rabay inaad samaysid dheh rabbanaa calayka tawakalnaa. Iskuulaa rabtaa inaad gashid, hooshii lagugu talagalay inaad qabat, waxaa tidhaha: Ilaahayow adigaan ku tala saartay, ibni aadanaya awoodeyda ka badan ma samayn kari, Ilaahayow intaanan awooda aan sameeyey, Ilaahayow adaan ku tala saartay, aniga awoodeyda intaan waaye, intaan ka badan ma awoodiyo, calayka tawakalna, Ilaahu adaan ku tala saartay, Ilaahu adaan ku tala saartay. Dadka qaarkooda waxay dhahaan oo kale: icmil li calayk walbaaqi cala Allah, adigee samey, inta kale Ilaaha kuu samey. Maya, walbaaqi cala Allah ma kulli cala Allah waaye.
Kulli wax walba cala Allah subxaanahu wa tacaala. Adi sameey, inta kale macnaheeda waxaa waa ani intaanaan sameeyey, Ilaahu inta kale sameey. Maya, saasaa dhihin. Ilaahayow, awoodeyda adaa marka hore ii ogolaatay inaan intaan sameeyo, intaan sameyn waayena Ilaahayow adaan ku tala saartay, lan awoodeyda ma awoodi inaan sameeyo. Laakiin ha dhihin aniga intaana awoodo soo sameey, Ilaahu inta kale adiga dhammaystiroo kale. Hadalka waxaa loo baahay qofka inuu fiirsado, bidaat marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlaysa ama ducaysanaysid. Rabbanaa calayka tawakalna, Ilaahu adaan ku tala saarna, wa ilayka anabna. Adduunyadan waan ka tegaynaa, adigan kuu soo noqonaynaa, adaan kuu soo noqonaynaa, adaan kuu toobad keenaynaa. Inaaba macnaheeda waxaa waaye hadday qalad naga dhacdo adigaan kuu soo noqonaynaa. Ilayka rajacnaa bilictiraaf bikulli dunuub waay. Ilaahu adaan ku tala saaranay kow, wa ilayka anabnaa, tubnaa oo rajacnaa waaye, atowba walinaaba. Haddaan qalad sameeyey Ilaahayow, dembi aan galane, adigaan kuu soo noqonaynaa. Ilayka anabnaa, Ilaahayow qalad kastaan sameynay, ibni aadanaan ahay, qalad badanaan sameynayna, adaan kuu soo noqonaynaa. Waxaan ku weydiisanaya inaanuu dembi dhaaftid. Adaa tiri tuubuu ila Allahi, haddaa ii toobad keentaan anna waa idiin dembi dhaafa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Ilaahu adigaa tiri. Sidaa darteed aniga waxaa waaye waa toobad keena, adaan ku tala saartay adduunyada intaan joogo, adaan ku tala saartay, adaana kuu soo noqona. Dembi kasta aan gala, atuubu ilayka, dembi kastaan galana adaan kuu toobad keena. Wa ilayka almasiir, masiirkayga, ugu dambeyntayda, marjicayga, qabrigan galaaya, kasoo bixitaanka aan kasoo baxaya, maxsharka, maalinta qiyaama, kulli adaan kuu soo noqonaya. Wa ilayka almasiir. Rabbanaa calayka tawakalna, Ilaahu adaan ku tala saartay. Wa ilayka anabna, adaan kuu toobad keeno kuu soo noqday. Wa ilayka almasiir, nolosha dambane Ilaahu adaan kuu soo noqday, meel kale ma aadayo. Waa dhintay, caraan dhulkaa liigelina, caraan noqona, ibranaa noqona, laakiin fi nihaaya adiga un baan kuu soo noqona. Marka ducadan waa duco Ilaahay subxaana watacaala lagu tala saaranayo, aada u qiimo badan waaye. Ducadan ku duceyso insha Allah tacaala, walaalaha kalena sii bar, kheer Allah ku siiyo. Sida caadin u ahaan jirta, ducada shan maran ku celcelina, adina waxaa lagaga baahan inaad ku duceysatid, kheer Allah ku siiyo. Rabbanaa calayka tawakalna wa ilayka anabna wa ilayka almasiir. Rabbanaa calayka tawakalna wa ilayka anabna wa ilayka almasiir. Rabbanaa calayka tawakalna wa ilayka anabna wa ilayka almasiir. Rabbanaa calayka tawakalna wa ilayka anabna wa ilayka almasiir. Rabbanaa calayka tawakalna wa ilayka anabna wa ilayka almasiir. Rabbanaa calayka tawakalna wa ilayka anabna wa ilayka almasiir. Allahuma aamiin. Dadkii wan wanaagsanaa oo Nebi Ibraahim la socday, ateecay, qowmkooda ku yidhi waxaad wadaan waxba kama jiro, mushrikiinaad tihiin, annagana waa idinka tagnay ilaa aad Ilaahay ka caabudaan. Ducada labaaday ku ducoysteen uu Ilaahay ku ammaanay maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa? Sideena loogu ducoystaa? Halkayna ku jirtaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahayna darsiga jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 18aad. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyneynaa duco kalo oo loo baahan yahay inaad ku duceysid, bidaat zamankan, zaman alfitna ku jirnaa, fitnada badatay, inaad ku duceysatid ay dadkaas ku duceysteen inuu Ilaahay ka badbaadiyey fitnada. Ducadaasna waxay tahay, walaalayaal: Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu wagfir lanaa rabbana inaka anta alcasiizu alxakiim. Walaalayaal, ducadan culummada laba macnay ku fasireen, laba macnay ku fasireen. Macnaha koobaad waxay dhaheen, wuxuu kii Mujaahid uu ka yimidi, wuxuu yihi rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu, macnaheeda waxaa waaye laa tucadibnaa biaydiihim walaa bicadaabin min cindika fayaquuluu low kaana haaulaa'i calaa xaq ma asaabahum haada. Ilaahayow, Mujaahid fasirku ku fasir wuxuu yidhi, macnaheeda waxaa waaye noqon kartaa, Ilaahayow ha nagu cadaabin ama ha nagu sallidin mujrimiin oo mufsidiin ah, yayna dilin, yayna baabi'inin, Kadibna adigana hana cadaabin. Ilaahayow, cadaab oo dadkan mufsidiinta ka imaanaysa ama dhibaata mufsidiinta ka imaanayso yaynugu dhicin, cadaab adiga agtaada ka imaanaysana yaynugu dhicin. Sababta maxay tahay? Ilaahayow, hadday ayagana na jibiyaan, abaarna nagu dhacdo, waxay leeyihiin dadkan hadday xaq ku taagan yihiin annagana maanan jibinin, Ilaahaygii caabudayena ciqaab umaysan keeneen. Ilaahaygaas ay caabudayeen ciqaab kuma soo dejin, annagaaba jibinay, maxay ciqaab kale ugu soo dhacaysaa? Macnaha koobaad taas waaye. Macnaha labaadna waxaa waaye, imaam can Qataada, Imaam Qataada raximah Llahu tacaala wuxuu leeyahay, yaquulu, macnaheeda waxaa waaye: laa tudhirhum calayna, Ilaahayow dadkaas mufsidiinta ah yayna jibinin, yaynaga xoog badinin, yaynaga raynin, awooday nagu qabsadaan yay yeelanin. Sababta maxay tahay? Fayuftanuuna bidalika, ayagay fitna u noqonaysaa. Waxay leeyihiin annagaa xaq ah, waa ka raynayso, uma jeediin, haddii kuwan xaq ahaa lahaayeen kamaanan raynin. Macnaheeda waxaa kuwan mufsidiin waaye, inamaa yarawna inamaa daharuu calayna lixaqihim caley, inay naga xaq badan yihiin ay u qaadanayeen. Marka Ilaahayow, laa tajcalnaa fitna, annaga fitna ha naga dhigin. Macnaheeda waxaa waaye laa taftinnaa, cadaab oo agtaada ka imaanayo oo gaalada agtooda ka imaanayo, Ilaahayow hanagu fitnaynin, oo markayna jebiyaan kadib abaar adiga dhinacaaga hanaga keenin ama dhib kale yaynagu dhicin, say gaalada aysan u dhihin dadkan annagana waa jibinay, Ilaahayga caabudayeen musiibuu kor ugu soo dejiyey. Ama siduu Qataada dhahaye, Ilaahayow gaaladan yayna jibinin. Haddayna jibiyaan waxay leeyihiin annagaa xaq ku taagan, soo uma jeeday, xaq ku taagin lahaa ay ku taagnaan lahaayeen annagaa way naga raayi lahaayeen, xaq kuma taagan, macnahooda baatil waaye. Labada macnoba waa laba macno saxiix waaye. Rabbanaa laa tajcalnaa fitna liladiina kafaruu, dadkan gaalada ah maalintii gaalada kaara. Hadda example oo kale, gaalada maxay dhahaan? Muslimiinta waa daciifiin. Waa maxay daciifiin ku yihiin? Jaahiliin. Waa maxay jaahiliin ku yihiin? Diin sax ma haystaan. Annagii muslimiinta ahayn, dadkeena qaarkooda isku sheega muthaqafiinta isku sheega ama dadka wax bartsoos isku sheegane, maxay ku leeyihiin? Takhallufku waxaan u gaarnay waxaa waa diintaan, diinta aan haysano waa inaan ka tagna waa diinta. Subxaan Allah, goormay diinta qof gadaal u dhigi jirtay? Diinta qofka way horumarisaa, maan gadaal uma dhigto. Diinta qofka horumaray gaarsiisa. Markaan diinta haysanay 20 sano gudaheeda adduunka geeska geesay muslimiinta qabsadeen, geeska gees, cilmi iyo dhaqaalo iyo awooday yeeshteen. Maraykanka hadda joogo 10% ma lahan awooddii muslimiinta lahaayeen. Maraykanka adduunka ugu weyn oo ugu dhaqaalaha badan oo ugu ciidamada badan, muslimiinta waqtigaas joogo 10% haddii loo dhigo hadda ma haysto. Muslimiinta caasimadooda maray waxay Dimashq ahaan jirta, geeska gees qof walbaa ka baqay. Markay Baqdaad ahaan jirtana sidoo kale geeska geesay taagneed, geeskaasay taagneed. Idan waxay leeyihiin hadda gaalada waxay dhoyihin marka waxaa muslimiinta waa jaahiliin, wax ma yaqaanaan, annaga aa xaq ku taagan, waa inayna soo raacaan annaga si horumar u gaaraan. Shan qofoodaa la qaaday oo isku sheegaya muslimiin isku sheegaya, maskaxda lasoo dhaqay, waxaasaa lagu soo shubay. Wuu imaana markaas wuxuu ku leeyahay waa dibdhac waxaan u dhacnay, waxaa waaye qamiisadan la wadwata waaye, garkan la dheeraysta waaye, gabdhahan oo la geliyey teendhada la geliyey waaye. Subxaana Allah, wax inuu isku Qasa ma ahan. Takhallufka iyo jahliga iyo dibdhaca waxaan u dhagna waxaa diinteenaan ka tagnay. Qofka markuu diintiisa qabsado, uu caabudo Ilaahay, wuxuu ogyahay diintaada inay ku amrayso inaad shaqada si sax u qabatid, diintaada inay kuu diidayso khiyaanada. Qofka muslimka markuu diintiisa sax u qabsado, markuu dharka kuu tolaayo, wuxuu xasuusanaya xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhahaya: ina Allaha yuxibu idaa camala axadakum camalan an yutqina. Qofkiina markuu camal sameeyo, Ilahay wuxuu jecel inuu camalka si sax uu sameeyo. Howl kasta markuu qabanaya si sax uu qabana. Si sax markuu qabto maxaa imaana? Marka wax walba inay sax noqdaan. Khiyaanadii iska dhaafa, dulmigii dhaafa, xadgudubkii dhaafa, qof uu dhahayo anaa kaa sharaf badan oo joojina. Takhallufka waxa keenay jahliga waaye, maahan diinta la qabsaday ma ahan. Rabbanaa laa tajcalna, marka haddii aan oon jabno, gaalada waxay isleeyihin markaas waxaa waaye annagaa u sarreyn, annagaa diinta sax haysano. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu. Qaybta koobaad taas waa. Qaybta labaadna maxaa waa? Waqfir lana, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow noo dembi dhaaf. Marka hore fitna hanaga dhigin, dadkan hanaga dhigin. Kadibna wuxuu yihi waqfir lana rabbanaa. Haddana meeshuu kasii bilaabay waa tikraar. Rabbanaana wuu ku bilaabay, rabbanaana wuu soo celiyey. Rabbanaa inaka Anta alcasiizu alxakiim. Ilaahayow, adiga ayaa casiiz ah, alghaalib calaa amri, alxakiim, wax kastuu samaynayo xikma u sameeyo, alxakiim. Marka ducadan ku duceyso, khayr Allah kusi. Bidaat zamankan aadan ugu baahana, zaman alfitna ayaan ku jirnaa, muslimiinta dib ay u dhaceen, diintii ay ka tageen liajligeeda. Aan ku duceysano ducadan insha Allah tacaala. Sida caadan u ahaan jirta, shan mar aan kusoo celinaa. Ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi insha Allah tacaala. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Waynu arbacada soo socota iyo duco kalo oo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa arbacada soo socota laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid oo ku celceshatid ood xifdisid, ku ducaysid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah kusi, bakhiila noqoni, agtaada iyo istaagin ducadan. Share garay. Jazaakum Allah khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.